Xirfadda koowaad, graphic design. Waa maxay graphic design? Horta wax walba oo aad online-ka ku aragto maalin kasta, laga bilaabo logoda shirkadaha waaweyn, posterska baraha bulshada lagu soo qoro, ilaa thumbnailska aad YouTube-ka ku gujiso, waxaa ka dambeeya graphic designer. Graphic design maaha keliya inaad sawirro isku dhex rado ama aad midabyo iska doorato. Waa farshaxanka sheeko sheegidda muuqaalka ah iyo sidii aad fikrad weyn ugu soo koobi lahayd hal sawir oo indhaha dadka soo jiidanaya. Waxaad baranaysaa qaabka loo doorto midabada nafsiyan dadka saamaynaya, farta ugu habboon ee akhriska u fiican, iyo dhisidda sumadda iyo aqoonsiga shirkadda. Sida looga shaqaysto: waxaad noqon kartaa freelancer ka shaqeeya dhufaysyada caalamiga ah ee internetka sida Upwork, Fiverr ama Freelancer, halkaas oo hal thumbnail oo YouTube ah ama hal poster oo baraha bulshada ah aad ka samayn kartid lacag fiican, halka nashqadaynta logoda caalamiga ah iyo brandingka buuxa ay gaari karto boqolaal dollar. Sidoo kale, ganacsiyada maxalliga ah ee agagaarkaaga ah, sida dukaamada, xarumaha caafimaadka iyo dugsiyadu, waxay u baahan yihiin nashqado maalinle ah si ay macaamiil u soo jiitaan. Waxaadna u samayn kartaa xirmooyin bille ah ama xirmooyin isbuucle ah. Sida loo barto: waxaad ka bilaabi kartaa aaladaha aasaasiga ah ee ku shaqeeya telefoonka ama internetka tooska ah sida Canva, si aad fikrad guud uga haysato sida nashqaduhu u wada shaqeeyaan. Laakiin haddii aad rabto inaad noqoto xirfadla run ah oo suuq weyn leh ama xirfadla professional ah, waa inaad u guurtaa softwarada waaweyn ee shirkadda Adobe sida Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. YouTube-ka waxaa ku jira kumanaan casharo ah oo ka bilaabanaya aasaaska ilaa heerka ugu sarreeya oo bilaash ah.